Aamiin dhaha oo aamiin dhaha. Ilaahay Kanada idinma geeyo. Sababtaan idiin sheegaya horta, aamiinta lalama noqdo, reewas ma gasho, la noqon maysaan. Waxbaan idiin sheegaya, ma dhegaysanaysaan? Hayse odhanina waa laydin habaaray, waa laydin duceeyey, waa laydin duceeyey. Waayo Soomaali waxay tahay Ilaahay qofan waxba ogeyn ha cadaabin. Haddaa og tihiin cadaabta xaggaa taalla iyo bayhoofka iyo balambalka xaggaa yaalla, wallahi inaadun habeenna ku seexateen kuna soo toosteen. Laga yaabo waa run ina meel lagu dejiyo oo aad ka fog tahay tolkii, hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo saaxiib daacada iyo masaajid aad muxaadaro u tegaysa iyo hadal macaanaad maqlaysid, waad ka fogaanaysaa. Laakiin meel waa lagu siinaya lagu seexiyo. Lacag yar oo aan bisha 15-keeda kula gaadhinna waa lagu siinayaa beena. Haddaad istidhaahdid shaqaysana, horta shahaado aad la timi oo la ictiraafaya ma jirto. Waddanka Canadaba caynkaas, qaanuunka caynkaas, shahaado la ictiraafaya, tacliin la ictiraafaya oo aa haysataa ma jiro. Haddii aad shaqaysa, shaqo doonaysid, markaa waxaa laydin odhanayaa musqulaha soo maydhmaydha. Kambaniyadu waxay leeyihiin xafiisyo la nadiifiyo iyo musqulo la maydho. Shaqadaasi way taallaa, way idiin furantay. Waxaad ogaataa ninkan cadi Canada qurabam, ninka cadi intuu nin cad helayo kale qof ka lara ma doonayo. Intuu heli karo nin cad, hadduu nin cad helayo, hadda ka yimaado, ha ka yimaado Norway, ha ka yimaado Ireland, ha ka yimaado Scotland, ha ka yimaado Iceland, ha ka yimaado Greenland, meeshan ha ka yimaado. Hadduu nin cad helayo, adiga laguma keena. Waxaa lagu keenayaa waa inaad kuuli, waa shaqaala loo baahan yahay. Shaqaaluna shaqo wanaagsan ma waxaa loo baahan yahay shaqaday shaqooyinka ay ka khashaafayeen ina adiga lagu diro. Marka mid yaroo YouTube-ka ama soo gelisay TikTok intaysa soo yaro qurxisay, ha rumaysanina, waa dhalanteed beeban. Ta labaad, dadka jooga Canada intooda badani waxaa ku dhacay cudur maskaxda ah oo depression la yidhaahdo. Waxaa ku wada dhacay cudur depression iyo anxiety. Waxaa la yidhahdaa depression baa la yidhaahdaa, iyo mental illness bay u bixiyeenba, xanuunka madaxa ayay u bixiyeen. Waayo ayaga kuma rabaan, laakiin waad ku qasbantay. Soo laguma soo laga yaabaa ina suuqa lagugu carado, bixi waxaanaad xidhan tahay iyo khaymada madaxa ku saree tuur baa lagu odhanaya, isaan yar baa ku marqaamaysa. Ta kale, carruurtaadii haddaad carruur halkaa geysanaysid, tacliim wanaagsan lama siinayo. Eeg, ilmaha Kenya jooga iyo ilmaha Uganda jooga Soomaaliyeed waxaa loo haystaa oo xitaa dadka halkan joogaa way ixtiraamaan, way ka dambeeyaan, qof lamida ama xitaa qof ka yara sarreeya bay u haystaanba. Halkan marka tagtid, daayeer yaroo madow oo soo lumay baa tahay. Wallahi waxaa ka odhanayaan, waan idin akhri karaa, Sheekh Maxamed baan u dhiibay haddaan idinku rumaysnayn. Sheekh Maxamed baan u dhiibaya. Yarkaygii wuxuu igu yimi, yarkaygii Nairobi igu yimi. Markuu Nairobi igu yimi, farriin buu ii soo qoray. Markuu noqday, farriintii wuxuu iigu qoray, wuxuu yidhi: "Aabbo, kumaan sheegin marka Kenyada joogtay aan Kenyan joognaye. Kenya," buu yidhi, "markan imi haddaan idin qoro, haddaan idin ooyeysaan." Wuu ku dhashay Canada, meel kale muu arag. Malaa Soomaaliyu yaro tegey muddo gaabo, meel kale muu arag. Wuxuu yidhi: "Aabbo, markaan Kenya joogeen maan dareemin tuug inaan ahay, oo gabadha islaanta cadee maxaa la elevatorka ama bahalkan fuulaysa markaan soo galo shandadeedii kumay dhegin.
Waayo, waxaa la odhan inan madow oo caynkaasa markay islaanta aragto, islaanta cadi shandadeeda qabsaxsa kaala cararaya. Imay haysan buu yidhi aabba dadkii Kenya inaan daayeer yar oo madow aan ahay. Ima haystay buu, imay haysanin buu yidhi markaan Kenya tegey oo igamay soo qaadin bima aan nin madow aan ahay inaan mujrim ahay, mujrim inaan ahay. Intaasoo dhan buu ii soo qoraya in ka badan. Sheekh Maxamed, waad akhri, hadaad adugu waad u akhri kartaa. Hays odhanina waxa ku wadaan janna ayay carruurtiina ku wadaan, cadaab baa ku wadaan. Carruurtiina markay dhashaan, anigu markii lay sheegay, nin baa ii sheegay gaaloo cad, wuxuu yidhi carruurtiina irbadaha lagu mudaa, tallaalkasoo kuma la carartaan, waa lagu mudaa buu yidhi. Aqal waloo Soomaaliyeed laba saddex mid waxaa ku jira carruur wada autism ah, waayo dawooyinkaa lagu teerigareeyaa iyaga, dawooyinka ayaa lagu teerigareeya. Sida daayeerka dawooyinka loogu teerigareeyo ayaa ilmahaga loogu teerigaraynaya. Dawada pharmaceutical systemku wuxuu u shaqeeyaa kow, dawadii waa la ogaadaa, qaraar baa laga gaadhaa, xayawaano ayaa la dhahaa lagu teerigareeyo, hadday noqoto rah, hadday noqoto jiir, hadday noqoto bakaylayaal, hadday noqoto daayeero, haddii ay noqoto carruur madmadow. Waa darajaad. Adna waad heeriyeysanta, waxaa sada waxay ku socotaa jannat alfirdows alaclaa. Ilmahaagu boqolkiiba axsaa'iyaadka maanta jooga, boqolkiiba weliba waa kuwa hagaagsan ee irbadaha ka badbaaday, waa kuwa hagaagsan ee khamriga iyo drugs ka badbaaday, waa kuwa hagaagsan ee jeelalka ka badbaaday. Boqolkiiba ee ka soo baxay jaamacadda, 25% gaalnimay ku dambeeyaan, gaalnimo. Nairobi anoo jooga, Nairobi anoo jooga ayaan carruur muslimiina ku muslimiyey, carruur miyaan odhan carruur Soomaaliya ku muslimiyey, Nairobi anoo jooga oo xaggaa lagu soo gaalaysiiyey. 25% carruurteenna jaamacadaha ku jira ka soo baxa waa la gaalaysiiya. Waxaan ku weydiiyey markaa group five iyo waan isqoray qaxoontiga iyo ilmaha gaaloobay yowm alqiyaamaha yaa loo qabsanaya? Yaa loo qabsanaya? Hadla. Soo adiga lagu qabsan maayo. Been haysu sheegin hore intan wax yar urursan soo cararaya waa been. Waayo wax ninkan wuu xisaabtamay. Ilaahay baa Qur'aanka kuugu sheegay ku yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Adduunka way xisaabiyeen. In adiga lagu siiyo lacag aad ku soo qabsatid wax ama aad kaga soo baxdid meesha ama aad ku soo shaqaysatid ama halkan la timaadid, waa habeenkii xalay oo tegey. Aan idiin sheego, jaamacaddu waxay samaynaysaa, waxaa la eegayaa dhakhtarnimada 100 nooc weeye: dhakhtarka dumarka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka maskaxda, dhakhtarka nerviska, dhakhtarka jidhka, dhakhtarka dhakhtar dhakhtar, waa boqolaal nooc. Waa la eegaya yaa soo apply gareeyey. Waa system. Xitaa intaa waxaa jira fadhi wasiir dhan, wasiir dhan oo dowladdu ictiraafsanto, saddexda level bay ictiraafsanto, oo la dhahdo wasiirka cunsuriyadda oo la dagaalamo cunsur, laakiin lama dagaalami karo.